Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa kulanka wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobadeenana waxaa ugu door xulan shir xasaasi ah oo ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shirkan ayaa waxa uu yahay shirka golaha wadatashiga qaranka, waxaana yeelanaya dowladda federaalk Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir. Xogo ka soo baxaya ayaa daawan doontaan. Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni ayaa shirkani ka maqan, sababta keentay isagoo maqan inuu shirkani furmo ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan oo aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo deg deg u ansixiyey saddex sharci oo muhiim ah kadib markii ay kasoo gudbeen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sharciyadan ay meel mariyeen ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Muuse Biixi oo shuruud adag ku xiray dhexdhexaadin Qaramada Midoobay iyo Itoobiya dagaalka Laascaanood ka socda ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Dagaalka Al-Shabaab iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo digniino culus soo saartay kama marna barnaamijkeena. Halkani waa kulanka wararka. Saaxiib daawadee, soo dhowo muuqaalka ee lagrey faafi, nagu soo beer, subscribe inoo saar channelka, faragan balaalkaasi durbadiiba aad deg deg u heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo miimaana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa furay shirka Baydhabo ka soconaya. Villa Soomaaliyana waxa ay shaacisay saddex qodob oo shirkani diiradda lagu saarayo. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Baydhabo ka daafuray shir u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, qaar ka mid a maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa furitaankiisa ka qayb galay xubnaha golaha wadatashiga qaranka sida ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mudane Saalax Jaamac iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Anaduqa caasimada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Intiisa badan waxaa shirkan diiradda lagu saari doonaa saddex qodob oo kale ah: qaab dhismeedka amniga qaranka, hanaanka federaaleynta maaliyadda, doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidoo kale waxaa shirka lagu soo hadal qaadi doonaa arrimaha siyaasadda, dastuurka iyo dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale waxaa shirkaasi ka maqan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni oo ku gacan seeray waan waan iyo fariiman dhexdhexaadina oo uga yimid dhanka wakiilada beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni ayaa diidmadiisa shirka ka furmay Baydhaba sabab uga dhigay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk iyo maamulka Jubbaland oo iyagu soo xaadiray shirka Baydhaba, sida ay sheegeen ilo ku dhadhow madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni. Dhankiisa, aqoon-yahan Cabdimaalig Xuseen oo ka falceliyey shirka magaalada Baydhaba ayaa sheegay in madaxda golaha wadatashiga qaranka looga baahan yahay inay is ogolaadaan, kadibna ay isku tanaasulaan si ay go-aan wadajira u gaaraan. Shirkan oo kale waa loo baahan yahay in la qabto alaaba, marka waxaa loo baahan yahay in maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk ay is ogolaadaan, ay isku calool fiyoobaadaan, tanaasulaadna ay isku sameeyaan, ayuu yidhi aqoon-yahankan oo ka faallooda arrimaha siyaasadda dalka laguna magacaabo Cabdimaalig Xuseen. Si kastaba, shirkan ayaa kusoo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana ay dalka ka socdaan howlgallo culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo guulo waaweyn laga gaaray. Sidoo kalena Al-Shabaab looga qabsaday deegaano fara badan oo muddo tobanaan sano ah gacantooda ku jiray. Dhanka kale, aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa deg deg u ansixiyey saddex sharci oo muhiim ah. Xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan muhiima ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa meel mariyey saddex sharci oo muhiim ah, kuwaasi oo horey usoo maray golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sanatarada aqalka sare ayaa hal mar wadar ogol ku ansixiyey labada sharci ee kale ah hindisa sharciyeedka socdaalka Soomaaliyeed iyo hindisa sharciyeedka horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliyeed, waxaana ogolaaday 31 senatar oo xaadiray kulanka. Sidoo kale golaha aqalka sare ayaa isla kulankan ku meelmariyey hindisa sharciyeedka dhowrista xogta, kaas oo ay isna ansixiyeen 30 senatar.
sida uu shaaciyey guddoonka. Wasiiru dowlaha wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Axmed Cismaan Deeriye, oo kulankani ka hadlay ayaa u mahad celiyey sanatarada golaha aqalka sare kadib ansixintooda hindisa sharciyeedka dhowrista xogta. Dhankiisa, agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo war qoraala soo saaray ayaa ka falceliyey tallaabada golaha aqalka sare, isaga oo uga mahadnaqay meelmarinta hindisa sharciyeedka socdaalka Soomaaliyeed, kaas oo la horgeeyay aqalka sare. Waxaa kale oo uu intaasi kusii daray in sharcigan uu muhiim u yahay guud ahaan adeega socdaalka dalka. Sharciga socdaalka wuxuu muhiimad gaar ah u leeyahay tayeenta adeega socdaalka dalka, isu socodka wadamada gobolka iyo kuwa caalamka, ayuu yidhi Cabdiqaadir Cilmi Cali oo ah agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya. Golaha aqalka sare ayaa toddobaadyadii dambe dardargelinayay shuruucda loo gudbiyey, isaga oo goluhu dhowaan markaasi ansixiyey xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka dalka. Guddigan ayaa waxaa golaha aqalka sare horgeeyay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxaana horey usoo meelmariyey guddigan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Bal markaana, saaxiibayaal, daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaa dhegaysanaysaan. Dhinaca kale haddaynu abaarno, Muuse Biixi Cabdi ayaa shuruud adag ku xiray dhexdhexaadin Qaramada Midoobay iyo Itoobiya dagaalka Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale ka hadlay xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaciyey sida keliya ee xukuumaddiisa ay ku aqbali karto waanwaanta ay bilaabeen Qaramada Midoobay iyo dowladda Itoobiya, taasi oo uu sheegay inay tahay in marka hore lagu saleeyo in Somaliland dhexdeeda dhibaato ka jirto ay caawinayaan, midaasi oo ka dhana rabitaanka SSC ee midnimada Soomaaliya. Cidda nabadda nagala shaqeynaysa ee dowlad ama urur ah ee wanaageena doonaysa ee daacad ka ah waanu la kaashanaynaa oo waanu ogolanahay, waase in marka hore laga bilaabo inay Somaliland oo dhexdooda dhibaato ka jirta ay caawinayaan, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumaddiisa aysan aqbali karin in dagaalka Laascaanood ay qayb ka noqdaan dhinacyo kale iyaga oo u abaabulan hab beeleed. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa intaasi kadib waxa uu markaasiba sheegay in diyaar u yihiin sidii garaadada loola hadli lahaa, iyada oo loo dheganuglaanayo meel kasta oo ay ku qanacsan yihiin in lagu wada hadlo. Sharcigan cusub ee madaxweyne Biixi uu ku horgudbay wadahadal ay la galaan isimada SSC si xal looga gaaro dagaalka Laascaanood ayaa u muuqda mid sii dheereynaya in labada dhinac ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa digniin cusub waxay ka soo saartay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala ayaa digniin cusub ka soo saaray dagaalka iyo dowladda kula jirto kooxda Al-Shabaab. Al Cadaala ayaa waxa uu bulshada Soomaaliyeed uga digay in kooxda ay la sameeyaan nuuc kasta oo la macaamil ah, islamarkaana ay feejignaan dheeraada ka muujiyaan weeraradooda. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in ciqaab adag la marsiin doono cid walba oo lagu helo inay ka tirsan tahay kooxda Al-Shabaab ama garab u noqota. Hadalka wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala ayaa imaanaya xilli xukun dil toogasha ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku fulisay saddex nin oo laba ka mid a lagu helay la shaqeynta Al-Shabaab iyo dhakhtarkii dilaaga ahaa Maxamed Cabdi Nuur Jiirow Dhakhtar Fanax. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hore uga digtay muwaadiniinta Soomaaliyeed inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo caawin karta kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan la xiriirinta ama la xiriirka waa dembiyada lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada. Dagaalka Al-Shabaab ayaa tan iyo markii uu bilowday waxaa laga gaaray guulo wax ku ool ah, iyada oo kooxda lagala wareegay deegaano hor leh oo sanado badan ku jiray gacantooda, islamarkaana ay maamulayeen. Haddaba saaxiibayaal, halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero barnaamijkii aa kala socoteen janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Kulanka Wararka. Saaxiib daawade, muuqaalkan laagarey oo sii faafi, nagu soo biiro, subscribe inoo saar janalka, furagan bareerka muuqaalkan laagarey. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, saaxiibayaal, nabaday.